Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka buugga ardayga iyo hagaha macalinka ee dugsiyada hoose ee deegaanada Puntland. Faarax Maxamed Khaliif Yemani haynoo dhammaystiro.
Daafurkan oo lagu sameeyey qorista buugga ardayga iyo hagaha macalinka ee dugsiyada hoose oo markii ugu horeysa la bilaabay, haddaba heerar noocee ah ayuu soo maray manhajkan? Waxaa sharaxaya agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax.
Manhajku wuxuu soo marayay muddo laga soo bilaabo 99-kii oo laga soo gudbay in manhaj yar oo kooban la sameeyo, 2011-kii oo la isku dayay in la mideeyo manhajta dugsiga sare oo markaa koobnaa, 2013-kii oo aan bilownay inaanu manhajkan hadda maanta loo fadhiyo muqararkiisa salka loo dhigo, oo ilaa iyo dad ka badan 500 oo qof ay ka qayb qaateen inay soo xog ururiyaan oo bulshada reer Puntland u tageen. Kabacdina xogtaa lagu saleeyey in la sameeyo framework ama habraaci manhajka uu ku shaqayn lahaa, ilaa markii dambeetana laga qayb qaatay in la sameeyo buwaagtii la raaci lahaa oo uu ka imaan lahaa buugga macalinka iyo buugga ardaygu oo la yidhaahdo muqararka. Maanta waa guulo waaweyn. Sida aadna fartayna waxaanu yeelnay inaanu muddada aan isku hawlo sidii looga himilada looga dhalin lahaa arday walba oo Puntland ku nool inuu helo buug, macallin walba oo Puntland wax ka dhigaana uu helo buug wax ka dhigi lahaa, si ay u wada socdaan waxbarashadu tayadeeda iyo howlaheeda.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Axmed Cali Dhahar, ayaa sheegay in uu manhajku uu ka mid yahay meelaha loo baahan yahay in la tayeeyo.
Waa meelaha aada loogu baahan yahay in la tayeeyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda oo ay horeeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo tiimka kale oo aan rag badan oo aan aqaano oo ah run ahaantii asset fiican oo ay Puntland leedahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale oo boorinayaa in waxa dhiman inoo dhiman aynu ku fara adeegno sidii aynu u gaari lahayn. Waayo hadda waxaa halka laga sanqariyay in la qorayo dugsiga hoose fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Waa aasaaskii, waa muhiim. Kuwa kalena sidaa la sheegay waa ku daba jiraan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka dhawaajiyey in lagu khasban yahay in bulshada Puntland ay helaan waxbarasho tayeysan.
Waxaa ballan naga ah, sida agaasimaha iyo raggii halkan joogay oo ahaayeen, annagu inaanu ismiisaanno hadday dantu nagu kalifto, inaanu ismiisaanno. Bulshada reer Puntland waxay ku khasban yihiin inay helaan waxbarasho tayaysan, waxay ku khasban yihiin ubadkooda inay u helaan meesha ay wax ka baran lahaayeen. Waxbarashadan, sidii madaxweynuhu uu isaguna ka ballan qaaday xilligiisii doorashada, ololihii doorashada, tubihiisii tubaha ugu muhiimsan waxay ahayd dhallaanka reer Puntland inay helaan waxbarasho tayaysan. Annaguna tiibaanu ku taagannahay. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, annaga oo daba soconna hadalkaagii iyo khudbadahaagii qiimaha lahaa ee ku aadanaa waxbarashada dalka kan, inaanan fadhiisan habeen iyo maalin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in qorista buugaagta dugsiyada hoose, dhexe, sare ay 2020-ka xukuumadiisu soo gabagabeyn doonto.
Waxaan rajaynayaa oo aniga iyo xukuumad ahaan aan ballan qaadaynaa, inkastoo aan ogahay wax gacan bini aadan ku jiro iyo awoodda bajada annaga aan leenahay inay kooban tahay, laakiin waxaan rajaynayaa buugaagta iskuullada ilaa ay secondary-ga inay 2020 ka dhammaadaan oo next year awoodda la saaro 6 biloodba afar afarta fasal dhiman in la dhammeeyo. Haddii sanadka kale lagu guulaystay, sanad kale laba loo qaybiyo ugu yaraan, oo qaybta dugsiga sarena ay dhammaato, qaybta upper elementaryga uu dhammaado. Marka waxaan rabnaa 2020 inay Puntland leedahay textbook.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.